Subaxii 6da subaxnimo imaanaysaa, 8da subaxnimona laga rawaxaya geerishka, ma garatay?
6da subaxnimo ilaa 8da.
Intaa bacda qaduun baad qadataysa oo soo noqonaysaa.
Duhurkii waad soo noqonaysaa.
Waa sidaas, si kale male.
Meel baadi ma Halkaasaan fadhiya.
Ma garatay? Usoo haru soo qaba abakoorka warya, abakoor kan.
Shaqadana waxaa lagu bartaa de waa niyad. Qofku markuu niyad u hayo, qasab wuu baranaya dabcan, kawdhe. Qofkuna markuu shaqo diyaar u yaho, uu doonaya inuu barto, niyadda weeye, kawdhe. Markaa fikirkan iyo waalidan iyo qaababkan iyo waxaan intaad iska saarteed, abukoodhka xidho, shaqada soo gala, anaa wax walba kuu kala farsameynayo, kula kala wadaye.
Wararaya, ma maqlaysaa? Hadda ka shaqa gaariga intaan ku imaanayaan kaa maqana. Warya, aniga ma maqli, intaan ku imaanayaan kaa maqana gaariga imika si dhamee kuma naaf adar. Isugoo ku socday, isug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan filayaa waa inaad ka mid tahay dadka geerashka ka shaqeeya. Waxaan ahay wiil shaqadoona doonaya inuu barto birta iyo baabuurta furfurkooda. Waxaan doonayaa inaan shaqaysto, aan weliba dee barashaan dee ku shaqeynaya, shaqa lacaga ma doonaya, inaan birta marka hore barto. Dan baa wado kalifaysa, qoys baan u weynahay. Marka waxaan doonayaa caruur iyo hooyaday maray sugaya. Waxaan doonayaa inaan abaalka hooyaday aan gudo. Marka waxaan doonayaa maanta, maadaama dee waxbarashadii aan ka habsaamay, aana markii hore jaanis u helin inaan wax barto, inaan halkan aan maanta aan idinkayda kala shaqeeyo. Wala waxaan kaa doonaya inaad i caawiso, maadaama dee niniga weyn oo walaalkay oo kale aad tahay, aniga booska walaalnimo aad maanta i gasho oo aad adigu i caawiso, aad kii gabarab taagto baan doonaya, oo aad shaqada iyo birta aan u socdo aad walaal aad iga caawiso baan doonayaa. Walaal, ka war, dhowr meelood oo hore waan tegey, waan isfahmi weyne. Waxaan rajeynayaa walaal inaad fahanto, aad ila dareento dadkaan maanta ku jiro, walaal.
Waa fahmaya marka ugu horeysa, waa si wanaagsan. Qofku markuu dhaa waan shaqaysanaya, waxbaan baranaya, waa qof doonaya xooggiisa Qofkaasaana ugu wanaagsan, ma garatay?
soo diyaar garooba.
Laakiin qof meelaha ay si wax waxa cunaysa iyo dabarsan meelaha looma baahno cidna.
Ma doonayo, waxaan doonayaa inaan shaqaysto.
Adigu sooma shaqaysanaysid
Haa, inaan muruqayga maalo ayaan doonaya, oo aan anigu aan shaqaysto oo aan isa soo saaro.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan, saasaa wanaagsan.
Ayaan doonaya, walaal, adna shaqadii aad ila gacan qabatid.
Anaa kugu gabale abkoo dhan anaa ku sinay, anaa ku soo dhaweynay, ma garatay?
Haye.
Meeshan anaa haysta.
Haye, adaa haystaba. Waad mahadsantahay walaal, mar haddaad meesha haysatid dee wax kale ma dhina walaal, anna dee meesha aad ii dirto dee hawsheeda waan ka soo baxaya.
Bes, haddaba Geerashkuna waa uu dhibaato badaya, dadkana isfahmo si wacan, isku yar fahmo dadka waa si wacan ugu walaalo, cidna hasmaagana.
Waxaan rajeynayaa inaan si fiican aan isula qabsano.
Waa si wanaagsan taasi. Annaga abkoor baan kuu soo qaaday, markaan kaga soo qaaday xafiiska midaan meesha dhigay, ma garatay? Si wacanna Noocan oo kale anaa iminka kuu keenaya.
Bahalkan xidhantoo kale.
Meeshaa saasaad uga shaqaynaysaa, aad wax baranaysaa, ma garatay? Berri meel saraad gaadhaysaa, haw sare gaadho, aad naftaada u shaqaysato Oo aad xooggaaga maasho, aad dhiidkaaga cunto, ma garatay?
aan shaqaysto. Intii daan shaqayn karaayo dee qof walba dee siduu isagu isu soo saaro baa loo shaqaalaysiinaysaa.
Waa si haddaba waxaan oo dhan anay shaqeeyaan, ma garatay? Anna anaa ku shaqo gelinaya, ma garatay? Abakoodhaa meesha dhigana waan kuu soo qaadaya, iska shaqayso. Ilmadaa meesha joogaana
Kuwaas ma la mid noqonaya.
Kuwaa la mid noqo, shaqayso. Subaxii 6da subaxnimo imaanaysaa, 8da subaxnimona laga rawaxaya geerishka, ma garatay?
6da subaxnimo ilaa 8da.
Intaa bacda qaduun baad qadataysa oo soo noqonaysaa.
Duhurkii waad soo noqonaysaa.
Waa sidaas, si kale male.
Meel baadi ma Halkaasaan fadhiya.
Ma garatay? Usoo haru soo qaba abakoorka warya, abakoor kan usoo qaad.
Waa kan.
Waa kan abakoorkiina. Kaas abakoor la dhahaa waad xidhanaysaa, waa suwaal shaar isku dhegsan, ma garatay?
Inta kale anaa fahansiinaya.
Ina kaasaana ina kaana waa dabagelaysaa, ina kaasaa wada shaqaynaysaa, dabagelaysaa, suuqa kula shaqaynaya,
Anaa ila shaqaynaysaa.
Waay.
Anaad ila shaqaynaysaa.
ma garatay? Aniga ina kaas wacan ilaali.
Anuu ila shaqeynaya hadda wixii ka dambeeya.
Magacaasa?
Ilaali.
Aniga Xuseen baa la yidhaha.
Xuseen, adna mulkeyga magacaa?
Anigana Ismaaciil.
Ismaaciil baa. Way, barasho wanaagsan, insha Allah inaan dee si fiican u shaqaysan doonaan rajeynaya.
Ayaga waa isu.
Alxamdulilah weeye, maanta mar haddii aan shaqo helay, inkastoo ay dee lacag la-aan ay tahay, haddana insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan aan shaqaysto. Dee muddada aan markaan dee aan muddo shaqeeyo, dee marka lacagta dee laga arko saan u shaqeynayo, lacagta waa iska imanaysa. Laakiinse marka hore xirfadda gacanta inaan anigu aan barto, aan isbaro ayaa fiican, waanaan isbari karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan kasoo baxo, Ilaahayna uu goosto. Saaxiib.
Iyo inaadeer, waxa dee rag loogu talagalay waa inay shaqaystaan, kawdhe.
Haye.
Koodhka wax lagu siiyey inaad kusoo shaqo gashay.
Kan.
Kan shaarkan iska bixiyo, baalka xidho, sida iyadoo kale nala shaqayso. Annaguba tabtaadaasoo kale aanu ahayn. Fikirkan iyo waxay waalid inaad la timid, kol haddii shaqo lagu siiyey, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxaad samaysaa shaarkan iyo waxaa intaad iska bedeshid, abukoorka xidhada, annagaa shaqada nala wala saaray. Waxba kaa xumaan maayaan intaad annaga nala joogtid, waxba kaa xumaan maayaan. Ragda meel wax ku wada cuno, wada shaqaysta ayaynu noqonaynaa. Kawdhe, fikirkan iyo waxaan inaad intaad iska daysid, nin caadi usoo shaqo taga iska dhig. Kawdhe, shaqadana waxaa lagu bartaa de waa niyad. Qofku markuu niyad u hayo, qasab wuu baranaya dabcan. Kawdhe, qofkuna markuu shaqo diyaar u yaho, uu doonaya inuu barto, niyadda weeye. Kawdhe, markaa fikirkan iyo waalidan iyo qaababkan iyo waxaan intaad iska saartid, abukoodhka xidho, shaqada soo gala. Anaa wax walba kuu kala farsameynayo, kula kala wadaye oo waxaan kuu cabiraba.
Hadda xidho.
Abukoodhka xidho imika.
Anka soo xidho.
Abukoodhka Abukoodhka intaad xidhatid.
imanaya. Halkanaa kugu imanaya.
Bartan igu kaale tursaanta ayaa shaqadana wadanaaye, howluhu ay naga kala socdaan dee. Waxaa adigiiba fikir iyo waalina la galay be. Waxaad samaysaa.
Maxaa keen ka bilownaa?
May, tan markaad wax baratid ayaad iyada sii wadi karaysaa. Inta ugu horeysa furaha lagugu wareejinaya, kawdhe. Furuhina waa kuwa. Alaabta inamada waxaad u dhiibtid waad u tirinaysaa, hadhow fiidkana waad ka soo tirsanaysaa. Bool kama maqnaa karo. Markaad halkaa ka soo baxdid unbaad ta kalena aad wadi kartaa.
Intaa horaan marka hore soo dhamay.
Intaa hore isbaanku waa shay qaaliya.
Marka alaabta halkanay ku jirtaa?
Alaabtu halkanay ku jirtaa. Iga tirsa alaabtoo dhan. Alaabtoo dhan.
Halkanay ku jirtaa.
Waa lagu tirinaya. Alaabta halkanay ku jirtaa waa saddexdaa tuul, saddexdaa tuul weeye. Alaabta ku jirta waa lagu tirinaya.
Kuwaas uma inamada siiya?
Inamada unbaad u tirinaysaa. Hadhow fiidka markaad ka soo qaadanaysidna waad ka soo tirsanaysaa. Shay inuu kaa maqnaado looma baahna.
Kuwan garan waayo maxaan.
May, anaa kugu kala sheegaya kuwa. Waxaad fahmi weydid anaa kugu kala fududaynaya. Kowdhe, alaabta ilaalinteeda markaad ka soo baxdid unbaad shaqooyinka kalena wadi kartaa.
Tan wadi karaa.
Haa, berrina anoo kale unbaad sidayda macallin noqonaysaa. Berrina anoo kale unbaad macallin noqonaysaa. Kowdhe, iminkana furii waa kuwa, furii waa kuwa adaa lagu dhiibay xilka, adaa imika la wareegay hadda wixii ka dambeeya.
Waa mahadsanta. Waxaan intaa ahayn maalin oo dhan halkaas fadhiya.
Haa, halkaasaad fadhinaysaa, halkaasaad ku tirsanaysaa alaabtaada. Bartaa ma laguu soo doontay waad siinaysaa. Fiidka markay gaadhana waad ka soo qaadanaysaa. Hadhow aawan habeenkiina innagunba wada xisaabtamana. Baddaa ka bax, hawshaadaad wadanaysaa.